Aniga aragtidayda markaan cabiro, bulshada deegaanka iyo guud ahaan jaaliyadaha iyo qurba joogta xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayey lala soo kulmay, guud ahaan ra'yiga guud iyo xasiloonida deegaanka marka la eego, wax weyn bay ka beddelaysaa aragti ahaan. Marka sida caqliga saxda lagu cabiro, deegaankan wuxuu u baahan yahay maalgashi, wuxuu u baahan yahay qurbajoog, wuxuu u baahan yahay dadkii ka hayaamay in dib lagu soo celiyo. Saa daraaddeed shaqo weyn baa lasoo qabtay waa la odhan karaa. Xukuumadda uu madaxweynuhu horeeyo way ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaya anoo shakhsiyan aragti ahaan. Dhinaca ammaanka markaan ka eego, dhinaca ammaanka iyo xasiloonida deegaanka, shaqo weyn oo lagu faani karo ayaa la qabtay baa la odhan karaa. Marka taasna in lasii xoojiyo baan bogaadinaynaa. Jaaliyadaha iyo qurba joogta lala kulmayna waxaan mar labaad ugu baaqaynaa inay deegaankooda si xasilooni oo nabada ugu yimaadaan, maalgashadaan. Xafiisyada ay khusaysana xukuumaddu inay, ma garanaysaa, wixii caqabadee hortaagan laga hor qaado. Qurba joogtu markay timaado, dadka ganacsatada iyo maalgashiga samaynaya markay yimaadaan, inaan caqabado badan la kulmin, turunturooyin badan inaan la kulmin. Guud ahaan ra'yiga aragtida bulshada deegaanka ka maqan in lala kulmo, jaaliyadaha lala kulmo, aragtida iyo meejka la hagaajiyo, aad baan u bogaadinayaa. Waana shaqooyin in la dardargeliyo u baahan. Madaxweynuhu safarro kuwan ka badan si uu u arko, ma garanaysaa, bulshada baahiyaheeda lagu daro. Marka maanta shirka weyne lahayay ee macnaha odayaasha dhaqanka ee xasiloonida iyo amniga deegaanka laga hadlayey, dadaalada la wado, aad baan u bogaadinayaa.
Madaxweynuhu meeshuu tagaba anuu igu matalaayo, aad baan ugu faraxsanahay. Aragtidaa dee waa anuu imatalaaba, dee waan soo gaabiyeyba, maadaama anuu imatalo, meeshuu tagaba waan ku faraxsanahay. Waa madaxweynahaygii. Wax badan baa iyo soo kordhin doontaa, sababtoo horumarkan iyo nidaamka ad arkaysaba waa kormeeradaasay ku yimaadaan. Inay wax ka badan oo nagu soo kordhaan waa suuragal, maasha Allah, saasaan rajaynayna.
Fikir ahaantayda haddaan ka soo jeediyo socdaalku madaxweyne ku tegay deegaanka mataqaana dalka Kenya, waxaan u arkay fikir aad u wanaagsan ama isdhexgal bulsho, isfahan siyaasadeed, waxyaalo fara badan baa laga faa'iidaya. Ka dhalinyar ahaana waxaa ila haboon inay ku daydaan mataqaanaa ama ay soo dhoweeyaan afkaarta noocaas ee madaxweyne socdaalka uu deegaanada kala duwan ku tegayo. Aad bayna muhiim u tahay in laga faa'iidaysto. Halka maashashka horta isbeddel weyn buu keenayaa, waxayna kaloo ay mataqaanaa ay fahan siyaasadda markii madaxweynuhu uu mataqaanaa afkaarta la gudbo, waxaa imaanaysa inay bulshooyinku yimaadaan deegaanka, yimaadaan, ka faa'iidaystaan horumarka iyo mataqaanaa geed socodka hadda mataqaanaa deegaanku wado inay bulshada ka faa'iidaysato. Taasay dhiirigelinaysaa. Dhanka amniga aad buu xoojinayaa. Dhinaca nabadgelyada waa aragta hadda deegaankeena waa deegaanka waa meelaha ugu nabadgeliysan dalka. Waxayna kordhinaysaa inay bulshooyinka ku soo hirtaan ama ay yimaadaan deegaanka, ayna ka faa'iidaystaan nabadgelyada iyo horumarka taalla.
Aan arkaa socdaalka meesha uu ku tegey iyo jahliyadaha ula kulmay inay inoo wanaagsan tahay yaa. Horumarkii maalgashigii wuxuu kusoo kordhinayaa waxay dee mustaqbalka yaa waddanka kusoo kordhinayaa, mustaqbalka kusoo kordhinayaa. Taasi waa ta keliya bay loo baahan yahay iyadu. Taasi waa ta keliya loo baahan yahay, qurba joogta iyo shacabka kale inay isku xidhnaadaan yaa, iyo dowladduba inay isku xidhnaantaas aad wata loo baahan yahay. Taasaa wax lagu gaari karaa yaa. Marka taas darteed ba taas baan yaan ugu mahad dhammaantoodba waan ugu wada idinku wada hambeynayna.
Waan ku faraxsanahay socodalka maanta oo ku tegey madaxweynuhu inuu maanta dogaal deegaanka kale ku tegey. Aad baan 100% ugu faraxsannahay. Waxaan u arkaa maanta fikirkayga, waxaan u arkaa dee dhaqaala walaalaho isku soo xidhmay, wax inoo sii faa'iide baan u arkaa. Alxamdulilah, saa kor baan taa u hambalyaynaynaa. Alxamdulilah, waxa weeye inaad meel walba wax ku lahaato oo meel walba aad ku lahaato, qof ku lahaato, ood meel walba aragtideeda la socoto oo dhaqaalaha aad ku wanaajisato, waa ta ugu wanaag badan. Alxamdulilah, taa waxaan leeyahay maanta waan ku hambalyaynaya.
Way fiican tahay, waxan buu soo kordhinayaa socdaalka, macnaha waxyaalo badan wax baa kasoo faa'iidaysanaya, waxyaalo badan oo soo arkaya. Ilaa laba dowlad oo kala nooca weeya, ma garanaysaa? Dowlad walbaba gaar bay u shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo farsamooyin badan iyo waxyaalo fiican oo wax inta ku kordhiyo inuu xagga ka soo qaado. Marka ma xumo kolley ninka ragga markuu labada tilaabo kala qaado oo meel aado, wax unbaa kasoo dhex baxo, waxaasna wax waddanka u tiray wey. Maalgashiga dad badan oo jaalada joogo waxaa jira halkaa joogo, macnaha maalgashiga oo waddanka iyo hadallaya ka kulmaayo, waxyaalo badan ay isweedaarsanayaan, wax baa kasoo kordhayo oo dadka maalgashiga samaynayaan oo hore u socod samaynayaan magaalada way dulqasa.